Hadduu nool yahay, haddii waa haysanay ay dhihi lahayn qofkii iga qaaday waxba ma ahaleen, laakiin haddii dheheen wax la arkeynin male adduunyadan. Dhibkaasaa i keenay meeshaan. Mar hore imaanaya, mar walba oo aan isdhaho cunuga raadi, aan isdhahoba culeesa i koraayo. Mar walba aan raadi dhaho culeesa iskaga koraayo, qof iska xanuunsano hataa aanoo raadinay Ugunji iyo Janaal dhexda taa caasi ay igu gadoomayaan ku dhahay oo cunugaas ciddiisa aan u socdo. Marka wax badanaan soo rafaada aniga.
Hooyadan Soomaaliyeed wiil ayada ay dhashay oo 3 bil jir ah ayaa laga xaday si cajiiba. War khataraa jirto, dumarka aadan aqoonin intay isla safartaan guryaha la keensanaya laga taxadiro, laakiin mishin kale ka baqaysaa inuu jiro. Dhacdadii ugu yaabka badnayd, wiilka la xaday hadda oo 18 sano kadib laga joogo ayay hooyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horeysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Annaga waxaan baafinaa oo aan baadigoobnaa qof aan meel lagu ogeyn. Baafinna micnaheedu waa taas, qof aan meel lagu ogeyn ayaan baadigoobnaa ee qof meel lagu og yahay amba la yaqaano ma raadino. Intaasna waa iga dardaaran. Saaxiibada Facebook pageka follow, like nadhaha, YouTube-ka subscribe. Meel kastoo aad joogtaan nagu soo xirnaada, nala socda, nagu heliya, muuqaalada noo share gareeya. Ilaahay dartii ayaan wax u qabanaynaa. Inta igu xirno wanaagsanaa iga badan. Soo dhawow marka hore walaashay hooyo, magacaaga oo dhammaystiran anagoo ilmadaada dareemayno.
Xaliimo Xuseen Nageye Bare.
Xaliima walaashay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Sax.
Intee naga soo booqatay?
Waxaan iga soo booqday degmada Wadajir.
Wadajiraa ka timid?
Haa, gaar ahaan Korontada.
Waa yahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa u imaaday cunug hadda kahor liiga xaday oo Sacuudiga liiga xaday. Sacuudigaan joogi jiray, meeshaasaan ku dhalay. Tarxiilka naag aan isku soo baranaa cunugayga xaday oo aan soo dhaweystay.
Wiil mise gabar?
Wiiluu ahaay.
Meeqa sano ka hor?
Adiga waxaa laga joogaa 2006da laga joogaa.
2006dii aa wiil lagaa xaday?
Haa, asoo 3 bilooda liiga xaday oo umuul leh.
Subxaan Allah, naa ka xadayso?
Haa, xaggaa ku dhalay. Marka anigoo walaca kala tagnay marka hore, kadib anoo umulo oo ii imaaday, wuxuu yiri qof yaa isku noqono. Waxaan dhahay aniga shalay.
Maya, aan fahno.
Haa.
Wiilkaaga Sacuudiya ku dhashay?
Sax.
Aabiis waxaad ka sheekeynaysa soo maa?
Haa.
Marka hore waxaan rabaa wiilka qaabka lagaaga xaday intaan u gudbin.
Haa. Haa.
Sacuudi maa ku dhashay, Soomaaliya maa ku dhashay, Yemen maa ku dhashay, intee ku dhashay marka hore wiilka?
Sacuudigaa ku dhalay.
Haye.
Xaafad gaar ahaan Kubraqashib Canaakishaa ku dhalay. Kadib anoo umulo ii imaaday. Marka aan isku noqsano yiri, waxaan dhahay waa saanaan kala joogi karnaa, ani cunugeyga anaa korsanaayo, hooyaday Xamar ku dhimatay, aan aadayaa, wabilaahi towfiiq. Kadib tarxiilkaa soo galay, waa isu soo dhiibay.
Aabihiis calashaan waaba kala tagteen
Haa, mar hore anoo walaca kala tagnay.
Haa.
Anoo walaca kala tagnay, kadib tarxiilka markaa soo galay waa isu soo dhiibay. Baamaka meel dhahayo saxeefo la dhahayo iska soo dhiibay, 50 riyaalaa dhiibay. Kadib maqribkii camalaa liisoo geliyey. Ayadana waxay soo gashay gabadha aan baran doono, cishihii camal ay soo gashay. Si usoo socota ani leebi soo abaartay. Dadka meesha badanna bulsho waayo meesha maho. Qofka ani soo abaartay, haddii isoo abaartay waxay tiri walaalay banaanka maa ku dhashay ama tarxiilka dhexdiisa ku dhashay? Waxaan dhahay walaalay banaankaan ku dhalay. Marka banaankaan ku dhalay yaatay itiri. Marka waxaan dhahay aniga shiiqaala ahaan dhahay loo bege hooyadeeda, hooyadaana yaa waay tiri, hooyadeena Xawaadle waayaan dhahay. Cunugaa yaa u dhashay? Cunugaa Abgalaan u dhalaan dhahay, Waceesle Absugaa u dhalay. Haye, marka waxaan dhahay qof eel taqaanaa ila eg tahay, adiga yaa tahay? Markaas waxay tiri adiga waxaan ahay shiiqaala ahay tiri, hooyadeena Dir waaye. Okay, marka waxay tiri boos yar isii meesha. 11 beri aan tarxiil kusoo jirnay, agteedana seexa jirtay. Markii Xamar nala keenay, waxaan kusoo degnay diyaaradda Cisaleya kusoo degnay.
Shirkadda markii la imaado, dadka shirkadda waxayna dhaheen qof walba gurigiisa yaqaano ha aado, qofkaan ka seenina waa la geenaa. Bes waxaan dhahay ani waa kasaa gurigeyga. Dadkii dhan way kala yaaceen, lacag shilin Soomaaliya iisoo bixiyeen. Kadib baski markaan istaagsado laamiga aan imaaday, naagta waa ay daba socotaa. Waxaan dhahay walaalay, dadkaan isla imaanoo dhan way kala danaysteene, adiga maxaa ii daba socotaa oo ma reerahaaga raadsatid? Aniga reerkeyga waa aqaanay. Walaalay, reerkeyga ma aqaanay tiri, 8 sana ay ugu dambeysay, meelaan hadda toosi karan ma aqaano. Waa kaasaa walaalay, biniaadinimo ii wado. Bes gurigiyaa keenay. Guri markaa keenay, aabe waxaan dhahay gabadhaan saaxiibtee waayo, waxay tahay ma ogi, tarxiilkaa kusoo bartay haliska ilaaliyana ma dhihin. Kadib guri qolaal siiyey, qol bes waxay ila joogtay 4 maalina ila joogtay. 4 maalin markay ila joogtay, maalintii shanaad 100 riyaalay soo bixisay. Aabbahay oo xanuunsanay u dhiibtay. Waxay tiri aabo iisoo gad xijaab iyo indhashareer iyo baatiyaal aan ku joogjoogo guriga labada beri aan nila joogo. Bes adoogi waa u qaadiyay, saasoo kusoo usoo bedel lacagtii, waxbay kusoo gadgadatay. Maalintii shanaad waxay leedahay walaalay, cunugan waa iska xanuunsan yahay, adigana waa xanuunsan tahay, cunugan islaamid iyo kugu dhimanaya, isbitaal maageesid mar walba i leedahay. Markaas aniga waxaan dhahay walaalay, aabahay iyo walaalahay ku dhex jiraa, lacag la-aan ima heeso, adiga biniaadinamaa kusoo wata, markaa nasatid reerkaaga raaso, walaalay waa kaasa. Markaasa waxaan isdhahay qoftan way kaa weyn tahay, wayna kaaga areegsan tahay, mar walba waxay kuu sheegaysa inay macquul tahay laga yaabaa. Wad aabiyaa marka u taga, waxaan dhahay aabow soo kacay, isbitaalaan geenaynaa cunugii. Haye waayah, u diyaari. Markaasay soo bood, waxay tiri adiga waa xanuunsan tahay, ayaantana cunug ku rafaadaysay, tarxiilkana markaad joogto ku rafaadaysay, iska joog, cunugii anaa aabba la wadaayo. Aabihii waa wadeen, isbitaalka xanaanada lambar 4-aa la geeyey, 140 shilin Soomaaliya waday. Wuxuu yiri kaarkian sii goynayaa, qofkaa bedelan waa kuu keenayaaye, lacagaa iga dhimanaya, adiga ma heesaa? Uu yiri shalay adaan lacag kusoo safray, ma heesaa? Markaasuu tiri adeeroo ma haayo, lacag dhan ma haaye tiri. Kadib waayahay uu yiri lambarka marka sii dhageyso, qofkan fiin waa kuu keenayay. Markuu aabbo baski baa oo Madiina soo raacay, iyadana labada jiday ka bixisay, saasay iiga qaadatay cunuga. Kadib reerkoodaa raadiyey, CID da xataa sawir waa geeyey, wax ii raadiyey ilaa hadda waa waayey. Reerkoodaa u tagay. Marka haddaad tagtid waa arkeysaa xaafad Ruusiya degan yihiin. Hooyadood aabood mar horoo dhintay, Cali Calisoo waa la dhahaa, habartoodna Faadim Kuusiyaa la dhahaa. Kadib hooyadii aa u tagay, waxaan dhahay hooyo, naag tarxiilka oo kusoo bartay oo soo dhaweysta cunuga iga qaaday, meel iigu sheeg, idinkana waa dhasheen, anigana waa dhalay, hadduu nool yahay idinka aa haysatiinna meel cidlaa igama jire, meel wax iigu sheeg. Waxay tiri adi see lagaaga qaadan karaa? Sambuuskeeda iyo hoosheeda dhinac kasii wadataa. Qof calashaan oo kula murgaayba oo ila murgaayo oo dhibkayga ila dareemayo maba u ekeenba Islaanta.
Maya. Waxa u tegaysu waa wiilkaaga ayeeyadiis.
Waxaa ayeeyadiisa, hooyadiisa u tagay.
Yaa kuu sheegay marka gabadhaas wax isku yihiin?
Gabadha wax ma isku ahaan ee asaca waa raadiyano. Waxaa isdhahay almiina haddii naagtaas ay qaaday amay ciddooda u geysaa oo ninkaas ay wax isku yihiin camal.
Ninka cunug kaa dhalay yaa qabiilkiisa yaa?
Abgaal waaye, Absuge.
Ayadana sheeqaal waa?
Iyadana shiiqaale igu sheegtay markaan tarxiilka oon joognay aan isku wareysanay.
Waa gartay.
Marka
Adiga iyo ninka khilaaf cunugaa midinka dhexeeyey oo cunuga isii ku siimaya ah?
Markaan dhalay oo tahriib camal oo kusoo galo oo ii imaado, uu yiri qofii aan isku noqsano 3 bilood adoo walacaan kala tagnay. Markaasaan dhahay intaanba anaa kusoo rafaaday, anaana dhalay, anaana korsanaayo, wabilaahi towfiiq, ani adiga calafkeena meesha ku ekaayaan dhahay. Kadib markaa hooyadiis u tagay, aan dhahay hooyoy, cunugii waa liga soo xaday, naaga tarxiilka isku baran oo biniaadanimo guriga ugu soo dhaweystay ayaga soo xaday, meel iigu sheeg. Markaan dhahay, waxay tiri adiga see lagaaga xadi karaa? Hoosheeda iska sii wadataa. Meeshana cariisha ahayd waqtigaas, guryaha uma dhisneen, lo iyo jiingada iyo waxaasaa ka dhisnay. Meel maqaayimna waa u furneed, meel macsarana waa u furneed, dukaanna waa. Hooyadana suuqay ka shaqeey jirta markaas. Islaanta waxaa la dhahaa Faama Kuuse, aabahood waxaa la dhahaa Heer Cali Caliso waa la dhahaa.
Maya, ciddaas hadda wax kaama xadin soo mahade?
Yaa.
Waxaan rabnaa inaan usoo noqono qofka wax kaa xaday hadda aaminsan tahay.
Haa. Qofka aniga tarxiil kale ku bartay maahane, maxaa lahay inay wax isku yihiin, inuu asiga igu soo dabadaray in ma ogi, ma sheegi kari.
Waa yahay, gabadha cunuga kaa qaaday sawir ma ka haysaa?
Haa. Sabar ma ka haayo.
Wejigeeda ma taqaanaa?
Wejigeeda waa aqaanaa, hadda hadday iga soo horbaxdo, haddii duqowda xataa wejigeeda waa aqaanaa.
Meeqa sano jir camal ahayd xilligaas ayada?
Iyada?
Ha.
Qaab ahaanta adiga horta aniga way iga weyneed, qofka qof weyne ila ekeed.
Haye.
Qof weyne ila ekeed, qof maamo ay ahayd oday, qof ani camal ma ahayn.
Se Cunugaaga qof adiga Sacuudi aa ka soo waday oo qaabkeeda aa fahmi lahayd markaba iska kaa daba socoto, reerkeeda aan aqoonin, ayadaba magaalada ma kala aqaan ku tiri, se cunugaaga ugu dhiibtay isbitaal ugu waday?
Markaas. Bini-aadinimo waxaan isdhahay bal 11 beri ayay tarxiilka a kusoo jirtayna cunuga ilahaynayso, tokorooniyaasha raashinka xooga igula soo bixinayso, isaacidayso. Waxaan isdhahay bal bini-aadinimo iskaga wada. Markaas shirkadii meel makasaayay tiri oo dadkii kala dareeray oo aniga iyada le aan dhex taagana iyo cunugii aan dhabta ku haysto aan iska wata, bini-aadinimo u wata, aan gurigii saas ku geeyey.
Laamaha ammaanka iyo ma tagtay iyo goobaha oo maaragtay booliiska waxaas murgelis?
Waa wargeliyey. CID da hadda kor tagay, sawirkiisa asagoo gaari ku jiifa xataa waa u geeyey. Ani aabbi iyo dad badanaa isla soconay. Kadib wax war waa ka waayay. Waaba markaasaan u mar dilaacay oo maskaxda iiga tagtay, waa sariirlayaalaan iska noqday, qof iska xanuunsanaa noqday. Ilaa hadda maskaxdeeda ma joogto, mana fadhiso.
Waa ka xunnahay. Hadda wiilkaaga meeqa sano jir uu noqonaya is leedahay?
Hadda 18 sano, adiga 2006-da aliga qaatay.
18 sano ka horaa gabar adiga aad Sacuudi kaa soo raacdo, tahriib kula ahayd oo lasoo tarxiila kaa xaday.
Haa.
Magaciis wiilkaaga marka maxaa xilligaas maxaa u bixisay?
Xilligaas oo aan Sacuudiga aan ku dhalaayay waxaan u bixiyey Maxamed Qadara u bixiyey.
Maxamed Qadar waa maqan yahay hadda marka?
Haa, waa iga maqan yahay, 3 bilood asoo aliga xaday.
Gone. Waayahay. Aabihiis ma wada hadasheen oo xaaladan iyo suu kuula manage gareeyay?
Aabaheeyaa wacay markii la xaday oo saas loo xaday. Aabaheeyaa wacay ninka lambarkiisa in la siiyey. Markaasuu yiri: "Cunugii ma aragtay? Cunugii naagay tarxiilka iskugu soo barteen soo dhaweysatay aa cunugii ka qaadatay, ma aragtay?" Markaasuu yiri: "Adeerow, ma arkin. Haddaa adi been ii sheegaysid oo aragtay waa kaasa. Haddaa arkin oo been aa ii sheegaysidna, waayahay, hortaada Ilaaha kaa siiyo." Koley asiga inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma sheegi kari, laakiin waqti ugu wardambeysay ani aan raadinayay ninkaas Yamana baawur ku shiidaa layidhaah. Dadna badan oo Sacuudiga ka imaadeen oo Xamar aan ku arkayna waxay dhaheen ninkaas waa nool yahay, Kiil Sabca meelahaas uu ku nool yahay, Sheekh Nuur Geniyaa la dhahaa, naaneysaasoo baxsaday, meeshaas ku nool yahay, laba cunugoo ku haystaa. Mar ani aan reerkiisa haddana mar labaad aan u noqdayna adeerkiis oo aabihiis la dhashtay aan babsiibka ugu tagay dhabarka dambe oo xeebta aan ugu tagay gurigiisa. Markaas wuxuu yiri ninkaas waa dhintay, hadda waa iga hor naga hooseeya, saddex cunugoo ka taga, hal wiil Xamaraa u joogaa, laba gabdhoodna waxay u joogtaa Yaman, meeshaasuu naag ku qabay. Marka sidaas ay u dhaceen.
Hadda maxaa ku muujiyey marka maaragtay 18 sano kadib inaad soo baraarugto oo aad maaragtay arrintii ay kugu soo dhalato oo aad baafin timaad, hooy, maxaa sababay?
Waxaa sababay la-ana shan madaxaan dhalay, cunugaas curudkeygu ahaay, shan gabdhooda shan madax markaan dhalay, hal waa iga saqiiray, saddex gabdhooda hadda ifka ii joogto. Intaasoo dhan waa iiga xanuun badan yahay, meel aan ka raadinin male. Murug hooyaday aabaha hadda dhowey, aabaha hooyaday hor dhimatay, aabaha hadda dhow dhintay, walaalihii aniga waa wada joognay, waxaa ehel u ahay alxamdulilah, laakiinse waa ka xanuun badan yahay, waxaasoo dhan waa ka xanuun badan yahay.
Sorry, iska tirilinta. Caruur la xaday way dhib badan tahay.
Waa ka xanuun badan yahay. Hadduu nool yahay haddii waa haysanaya ay dhihi lahayn qofkii iga qaaday waxba ma ahaleen, laakiin haddii dheheen wax la arkeynin male adduunyadan. Dhibkaasaa i keenay meeshaan. Mar hore imaanaya, mar walba oo aan isdhaho cunuga raadi, aan isdhahoba culeesa i koraayo, mar walba aan raadi dhaho culeesa iskaga koraayo, qof iska xanuunsano hataa anoo raadinay Ugunji iyo Janaal dhexda taa caasi ay igu gadoomayaan ku dhahay oo cunugaas ciddiisa aan u socdo. Marka wax badanaan soo rafaada aniga.
Dhib ma lahan, sabar. Waxaa waaye qalbigana Allah ku qaboojiyo. Waa dareemi karnaa hooyo wiilkeedii oo 3 bil jiro laga xaday, weliba qof ay soo dhaweysatay ka xaday, waa dareemi karnaa.
Sax.
Hadda marka dareen ahaan qalbigaaga muxuu ku siinaa maadaama hooyo aad tahay? Maxaa isleedahay qalbigaaga maxaa ku jiro?
Qalbigayga naagtaas inuu asiga waalid u ahay ama oo igu soo dabardaro oo lagu soo sharqoolay aan u maleynayo oo reerkoodana iga qarinayaan. Ee ay ka haystaan xataa anoo tahriibka baasaasay inaan ka raadiyey oo tahriibka aan ka raadinayo Cabdi Cali dhahay, mid asiga la dhashto Cabdi Calan oo kastoo madax looga jiro aan ku arkay meesha oo Sacuudigana markaan isqabnay oo meeshaas igu imaan jiray, ma fahante?
Xataa wuxuu dhahay keen sabriya albumkii oo dhan aan waday. Cunuga adeerku ahay miyaa oo la xaday keenaa arkay laba luuqoo igala baxay waa igala gooyaan ku dheh. Maxaan ku raadinaya aan kusii taxraacaynan ma haysti. Marka ciddaasaan ku tabaa cunugeyga.
Waayahay, haddii ay nooshahay gabadhaas qaladka kaa gashay ee cunug kaa qaaday, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa cunuga ay dhalin in hooyadeeda hooyadiis ay ka qariso waa qalad. Adduun waaye, waxaan waa laga tegaya, 2 mitraa dadka sugayso. Inay Ilaahay ka cabsato ee cunugeyga igu soo xariiriso. Hadday ciddaas arkeenna, haddii Ilaah ee arkeenna in ay igu soo xariiriyaan, cunugaada waa ku nool yahay, annagaa korsana inay dhahaan.
Waa dareemi karnaa hooyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Muhiimadda ugu ballaaran waxaa waaye inaad caruurtaadi hesho. Ma noo sheegi kartaa telephone number lagala soo xiriiro oo aan shashada kugu qorno?
Haa, 06.
Haye.
26. 0358.
Mar kale noogu celi furaha.
06260358.
Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kusoo wacaan dad been ku sheegaayo, xanuunkaaga ka faa'iidaysanayo.
Sax. Sax.
Hadda annaga wax qarasha maan ku weydiinay?
Waa maya.
Dadaa waxay ku leeyihin lacag keen, cunuga ku keenayna asigoo nool.
Been maa.
Anaa haayo intuu joogaa adeerkiisa, ilma adeer saan waaye, lacagaa lagaa qaadanaya, kadib telefonkaa lagaa dansanaa. Qofka run ay ka tahay ha kuu yimaado, asoo lacag ku weydiin waxa kuu qabto, duruuftaada fiirinayo.
Sax.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad noo sheegto miyaa jiro?
Oo hadda intaas oo akhbaartaas kabacdi ah?
Ha.
Maya.
Muhiimadda intaas waaye.
Muhiimadda intaas waaye. Muslimiinta waxaan ka baryayaa dal iyo dibad meel walba ay joogaan inay garab i siiyaan, ii sheergareeyaan insha Allah.
Waa lagu sheergareynaa, waa lagu caawinaa, xanuunkaagana waa laga jawaabaa. Waxaan rajaynaynaa in wiilkaagii maanta waa nin weyn, haddii uu nool yahay ee familka ay haayaanna aabihiis magaciisa maadaama aa sheegto uusa aqoonsanaa, hooyadiisna waa kulli u baahan yahay. Taas waa taas. Tan kalena waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay soo fududeeyo. Haddii naagtaasi ay naag saxa oo tuuga ahayd, cidda aysan shaqo lahayn, Allah fududeeyo.
Sax.
Waa mahadsantaa walaashay.
Ay, adaa mudan.
Iska sabar, ha iska sabar. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahu noo rumey yoolka, riyada, rajada iyo hadafka keliya adduunyada aan ka leenahay waa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, Soomaaliyo midowday, qof qofkiisii uu helay, barwaaqa sooran ah ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Aniga adigana Jannatul Firdaws Ilahay inuuna geeyey, inta muuqaalka qayb ka ahayd Ilahay nagu abaalmariyo. Dadkaa la danqa jirteen, la murugoo jirteen, la farxi jirteen, wax u qaban jirteene, sidaas jannada ku gala. Aniga adiga ina laan jeclaan lahay maalinta yawm alqiyaama Ilahay jannada Ilahay bisaa gacantiisa ay ku jirtaa. Intaa dib kulmayno, bye bye.